Kormeerkan ay maanta magaalada Boorama ku yimaadeen wafdigan ka koobnaa shanta xubnood kana kala socday maxkamadda sare, xeer ilaalinta guud, wasaaradda cadaaladda, taliska asluubta iyo ururka qareennada Somaliland ee Solna waxa uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee noociisa ah ee lagu daahfurayo cadaaladda xabsiyada ee gobolka Awdal. Wafdigan oo shaqadooda ka bilaabay xabsiga dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxa ay waraysiyo kala duwan oo ku salaysan cadaaladda ay ku xidhan yihiin la yeesheen 192 maxbuus oo halkaasi ku xidhan, waxaana ay u kuurgaleen sida ay maxaabiistu u helaan adeega baahiyaha asaasiga ah ee ay ka mid yihiin biyaha, caafimaadka iyo cunnada ku habboon. Arrintu intaasoo keliya ma ahayn, balse wafdigan markii ay ka soo ambabaxeen xabsiga dhexe ee magaalada Boorama waxa ay kulan ballaadhan la yeesheen garsoorayaasha maxkamadaha iyo talisyada ciidamada booliska iyo asluubta. Ugu horrayntii, madaxa wafdigan Sahal Cabdilaahi Xirsi oo halkaasi ka ayaa waxa uu tilmaamay ujeeddada kormeerkoodan.
Waxaa kormeerkaasi ku saabsan yahay, wuxuu ka mid yahay beesixitaanada wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka iyo bahda garsoorka ay cadaaladda ku saxayso.
Sidaasi oo kale ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Ismaaciil Weli iyo qareen Barkhad Jaamacaar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mid baan leeyahay garsoorayaasha. Waxaan leeyahay, war Ilaahay baa cadaaladda haya. Dadkan maxaabiistaa iyo dadkan aad u gabnaqaysaan ha loo naxariisto.
Meesha iska ilaaliyo anuu qareebana ya waajib baa saaran, waajib qaanuuni oo sharci ay saaran, waajib ilaahay ay saaran, waajib qofnimeed baa saaran, qofka xil baa iga saaran. Soomaalida waa in xaqiisa difaaco ilaaliya, Soomaalida ku ilaahay ku akhraba. Marka waxa weeye qaree dadka difaacaysan masaakiinta halka ku xiran ya waajibkiisa ka guta sharciyada xaq u leeyahay, maxkamadna uga haybsanina.
Cabdalle Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.